Dhinac walbo, gees walbo, hadal walbo waxaa ku saxnaanaysa Zamzam.
Zamzam, sax.
Sababtoo ah dhib baa yaalo, sababtoo ah cunugii ifka ay ka fiirsanaysayaa dhintay, sababtoo ah waxay dareentay in ay garab weyday.
Geeriyaa yaalo.
Haddana waxa ay ka tirsanayso intaas ma ahan walaalaheed, ma ahan familkeed, ma ahan hooyadeed iyo aabbaheed. Waxay ka tirsanayso dad ay bahwadaag yihiin oo isu shaqo ay yihiin, oo markii ay jirtay farxadda iyo reynreynta isu baahanaa, laakiin markii iyadu ay dhibaato la kulantay ay dareentay in meeshii lagu cidleeyey oo looga baxay. Marka maadaama wax walboo dhaco mas-uuliyaddiisa uu qof qaato, waxaan halkan ka caddaynaya anoo ku hadlayo magaca Family Saxaaf inaan qaadanay wax walba oo niyadeeda ku jirto Zamzam, inaan qaadanay dareen walba oo haatan ay dareemayso mas-uuliyaddiisa. Waxaana rajaynayaa sidoo kale youtuberska wadanka Maleeshiya iyaguna sidaas si lamida inay qaataan. Markii loo fiiriyo xaaladda ay Zamzam ku jirto, aniga haddaan ku jiri lahay waan waalo lahaa. Aabbaan ahay, dareenaa igalayo, dareen baa igu jiro. Ilmahayga iska daa iyadoo cunuga keliya ay ka qabtee, hal ka mid ilmahayga haddii dhibaatadaas ay ku dhacdo, wallaahi ma dareemi karo maalmahaasi xaaladeedu sida ay noqon karto. Ilaahay baa og qofkii horumaraya, laakiin xanuunka ay walaashan dareemayso waan la dareemaynaa.
Dareensana, waan la qabnaa.
Kaloo jirta in aada loo hadalhayay washamsi lagu qaaday youtuberiska wadanka Maleeshiya. Washamsigii dhacay isma lihi qof baa ka xun oo niyadiisa noqon doonto mid aanay ku qanacsanayn oo ka xun oo ka caraysan oo ka xanaagsan in subscribe lagala noqdo, xilli ay Zamzam joogto, wiilkii ay shalay ama habeen hore la jiiftay sariirteedana uu ku hoyday caawo qabriga. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, mau qof baa jira maanta ka naxdin badan, ka qarkhar badan, ka cabsi badan, ee ka niyad xumo badan Zamzam? Haddii dareen intaa le uu kugu jiro, haddii washamsigii dhacay uu dhayayo boog, haddii washamsigii dhacay uu xallinayo xaaladaha haatan taagan, haddii washamsigii dhacay uu qof niyadiisii ku noqonayo saafi, waxaan 100% ku taageerayaa bulshada washamsigii ay sameeyeen. Waxay caddaynaysaa taasi in Soomaalidu aanay weli ka dhammaan damiirka. Waxay caddaynaysaa in Soomaalidu aanay weli niyadooda ka bixin in aanay fiirsanin qof walaalkood ama walaashood oo dhiban. Waxay caddaynaysaa kartidii iyo weliba halyeynimadii iyo gobnimadii Soomaalida lagu yaqiinay ayay caddaynaysaa. Qofkii ka xumaada washamsigii lagu qaaday youtuberska reer Maleeshiyana waa gun, sababtoo ah Zamzam ayaa joogto oo cunugeeda qabriga inta ay soo gelisay kasoo tagtay oo gurigeeda caawa jiifta ayaa joogto, xilli niyadda Zamzam aanay cidno ku jirin, laakiin waxay dareemaysa qof walba uu garanayo. Ka saxaaf ahaan madaxaan saaranaya, waxaan madaxa saaranayaa dareen walba oo ay Zamzam qabto. Waxaan madaxa saaranayaa dareen walba oo Soomaalida ka damqatay Zamzam qabto. Waxaan madaxa saaranayaa in ka badan inta Soomaalidu haatan ay ka caraysan yihiin oo ay ka xanaagsan yihiin oo ay hadal walba u sameynayaan oo wax walba tallaabo walba u qaadayaan. Intaa iyo in ka badanna inay qaadaan way ku saxan yihiin oo kuma qaldano. Waxaan iska soo qaaday booska Zamzam, waxaan iska soo qaaday hooyo ama aabbo cunugiisii waayey, waxaan iska soo qaaday qof Soomaali ah oo arkay gabar Soomaaliyeed oo wax gocanayso ayaan iska soo qaaday. Marka qofkii ka xumaada intaa waan ku celinaya, waa gun ayaan leeyahay. Mar kale waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.